Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidoo kale waxaad ka daawan kartaan channelka caanka ee Qari Jiqood. Waxaan ka hadli doonaa haddii Rabbi qadaro ama aan barnaamijkan ku lafaguri doonaa haddii Ilaahay ogolaado dhankan iyo Jubbaland, xiisadii ka taagnayd oo weli halkeedii aada moodo inay kasii socoto ama ay kasii ballaadhanayso. Dabcan ciidamo kala duwan oo lagu soo daadiyey deegaanada Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Gedo iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo oo iyadana aan kor istaagi doono wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay. Barre Ilka Casa ayaa ila jooga. Soo dhow, Barro.
Maasantahay Nurow, aad ba maasan tahay.
Waaya, maxaa u dambeeyey dhanka Jubbaland?
Daawadayaashan waan salaameynaa. Nurow, dhanka Jubbaland haddii aan ku horeyno, magaalada Balad Xaawo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo waxaa ka jira oo maalmahanba ku sugnaa nin lagu magacaabo Cabdullaahi Kulane oo hay'adda sirdoonka qaranka qeyb ka ahaa. Dadka hadda dowladdu ay u adeegsanayso arrimaha gobolka Gedana ka mid aha ee ugu saameynta badan. Waxaa jira maanta kulan magaalada oo banaanbax ay dowladdu qorsheynayso federaalka oo ay ku dooneyso in lagu taageero joogitaanka ciidamada dowladda federaalka ay keentay gobolka Gedo, waa laguna diidayo baaqi ka soo baxay beesha caalamka ee ku aadanaa iyo Maraykanka ee dowladdu in ciidamadaasi ay ka saarto, maadaama ay keeneen in dagaal uu dhex maro ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland iyo xiisadii labada ma dowladda federaalka iyo Jubbaland udhexaysay oo sii kordhay. Marka wararka, Nuura, waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka lagu amray in ay kasoo baxaan guryahooda oo ay kasoo qayb galaan kulanka iyo maaragtay dibadbaxa dowladda federaalka ay soo qaban qaabisay. Odayaasha qaar oo diiday waxaa la sheegay in xoog lagu soo kaxeeyey oo lagu amray in ay qasab kusoo baxaan. Kulankaas laba ujeedo xambaarsan yahay, oo mid waa in ciidamada dowladda federaalka ay keentay gobolka Gedo lagu taageero, sidoo kaleetana baaqi ka soo baxay beesha caalamka ee ku aadan in ciidamada gobolka Gedo laga saaro Waxa weye lagu diido.
Lagu diido.
Iyo sidoo kaleete sida wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada dhanka Jubbaland ku sugan Beled Xaawo agagaarkeeda loo tusiyo dadka inay yihiin ciidamo u aabulan qaab beeleed. Marka inahaas baa ka cusub. Waa kaan ogeynoo maalmahan aad dabcan diiradda ay u saareed gobolka Gedo oo ciidamada dowladda ay keentay xiisad badan ay sii dhalisay, gaar ahaan khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland usii dhexeeyey, maaragtay khilaafkii uu kor usii kacay oo xiisaddu ay kor cirkas usii sharartay. Waa kii dagaalka uu ka dhacay Beled Xaawo, xadka labada magaalo ee Mandheera iyo Beled Xaawo ay wadaagaan, dagaalkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland dhex maray. Marka xiisad waxaa moodaa weli inay halkaasi ka jirto, Nuurow, dowladduna ay cadaadisyada la saaraya ee ku aadan ciidanka halkaasi laga saara ay dooneyso in shacabka ay u adeegsato inay u tusto caalamka in shacabku ay taageersan yihiin dowladda iyo ciidamada ay keentay, si ciidanka ay usii joogaan halkaasi. Inta marka lagu gudubno, Nuurow, dhanka Jubbaland dabcan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waa shalay wuxuu gaaray magaalada Dhobley oo uu ku laabtay. Horey safar dhowr maalmood qaatay buu halkaasi ku tegay. Wuu soo gaabiyey kadib markii ay timaaday in la furo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Waa kii kalfadhiga furay ee khudbadda dhinacyo badan taabanaysa jeediye oo inta badan uga hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo ciidamada la keenay gobolka Gedo.
jeediye
Shalay buu mar kale dib ugu laabtay magaalada Dhobley. Waxaa safarkiisa ku weheliyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jubbaland iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland.
baarlamaanka
Wararka qaar waxay sheegayaan in Dhobley laga qorsheynayo saldhig military oo Maraykanka iyo Kenya ay wadaan abaabulkiisa in halkaasi laga dhiso. Waa kaan ogeyn oo bishii hore uu yimaaday taliyaha ugu sarreeya howlgalka Maraykanka Africa ee Africom oo madaxweynaha Jubbaland uu kulanka magaalada Kismaayo uu kula yeeshay. Marka wararka qaar baa tilmaamaya in saldhig Maraykanka iyo Kenya ay taageereyso oo saldhig military ah in Dhobley laga dhisi rabo. Dhinaca kale, Tanura, waxaa jira ciidamo fara badan oo gaadiidka dagaalka wato oo Jubbaland ka tirsan oo gaaray gobolka Jubbada Hoose qeybo ka mid ah, gaar ahaan deegaanka Diif oo ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidanka qorshuhu wuxuu yahay, sida la sheegay, in deegaanada Jubbooyinka ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab inay howlgallo ka fuliyaan oo gacanta ay ku dhigaan deegaanada weli ku harsan ururka Al-Shabaab gacantooda. Sidoo kaleete wararka qaar waxay tilmaamayaan ujeedkan inuu yahay oo lagu gogol xaarayo sidii caasimadii Jubbaland ee Bu'aale oo gacanta ka maqnay tan iyo intii Jubbaland maamulka la dhisay in iyadana gacanta lagu qabto, oo muddo maaragtay gacanta ku maqnayd, oo maamulka Jubbalandna lagu dhaliilayay inay ka gaabiyeen in caasimadii Jubbaland waxa weye weli ay gacanta ka maqan tahay. Marka ciidamadaas faraha badan ee soo ruqansaday waxay gaareen waxa weeye deegaanka Diif oo xadka Soomaaliya Kenya dhaca. Ciidanku aad buu u fara badan yahay la yidhi, oo gawaarida dagaalka bay ku hubaysan yihiin ama ay wataan. Waa ciidan qalabaysan oo loogu talagalay inay howlgallo ay fuliyaan. Marka ujeedaduna waxay tahay sidii waxa weeye Bu'aale ugu dambeyn loo qaban lahay, gacanta Jubbaland ay usoo geli lahayd, si maaragtay ay caasimadii Jubbaland ay u noqoto mid maamulka Jubbaland gacanta soo gasho, oo waxa weeye maamulkuna iyo maaragtay madaxdiisuna ugu dambeyn ay halkaas salka dhigtaan, maadaama Kismaayo ay tahay weli caasimad ku meel gaar ah oo maamulka Jubbaland fadhi uu ahaa, awoodda ugu badan halkaas ay taallo. Marka dhuro weli waxa weeye waa jirtaa ololaha iyo maaragtay xiisada iyo maaragtay tallaabooyinka iyo qorshayaasha la wado. Inkastoo dee aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, laakiin dadaaladaasi way jiraan oo weli socda oo Jubbaland dhankeeda ay wado. Dhankan dee Gadana weli xiisada iyadu waa iska jirtaayo, Jubbaland ciidankeedii waa joogaan, kuwii dowladda federaalka hadda in badan oo ka mid ah deegaanada ayaa gacanta ku haya. Welina maaragtay hadda dagaalkii 2dii bishan Maarso dhacay kadib wax dagaal oo dhacay ma jiro, laakiin cabsi fara badan baa jirto oo xiisadu aad bay cirka isugu shirartay in maaragtay mar kaleete ay ciidamada isfara saaraan oo dagaal halkaas uu ku dhex maro. Laakiin weli ma jiro wax dagaal ah oo dhacay. Waa kaan ogeyn oo ilaa 56,000 oo qoys la sheegay inay ka barakaceen gobolka Gedo tan iyo markii waxaweye dowladda ciidamada ay keentay ee xiisadda waxaa weeye ay kor u kacday u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Marka waxaa moodaa weli inuusan jirin xal labada dhinac la isugu imanayo meel dhex oo waxa weeye lagu soo afjarayo khilaafka jira, si dadkan barakacaya ee shacabka ee dhibaatadu ay soo gaadhaysan waxa weeye ay u noqdaan dad deegaanadooda si nabad ah ugu nool. Marka weli waxaa moodaa inuusan jirin wax tanaasul ah oo labada dhinac ay isugu soo dhowaanayaan, dhibaatadana maaragtay lagu xalinayo ee khilaafaadkan faraha badan ee maaragtay ka jira. Dhinac walba halka waxaa moodaa inuu ku adkeysanayo mowqifkiisa, si maaragtay waxaa weeye uu isagu u noqdo gacanta ama awoodda koowaad ee deegaanadaas ama gobolka Gedo kale gacanta maaragtay ugu haysa. Marka weli xiisadda waa jirtaa. Waa la ogaan doonaa un dabcan kolleyba meeshii wax uu ku dambeeya haddii la yidhahda.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Barre Ilka Case ayuu ahaa oo inooga warramayay xaaladaha si kala duwan. Dhankan Beled Xaawo dabcan iyadana waa kay gaadheen ciidamo horle oo Jubbaland dabcan ka tirsan, iyadoo ay horena usii joogeen qoladii hore Cabdirashiid Janan oo dabcan dagaalka gashay.
Aad iyo aad.
Iyagu hadda saansaantoodu say tahay?
Nuuro, dabcan sida aan sheegnay xiisadda weli waa jirtaa oo doo cabsi dagaal inuu dhaco mar kale oo halkaasi uu ka qarxo oo labada ciidan ku dhex mara waa jirtaa. Laakiin waxaa moodaa in maaragtay ay nin walba ama dhinac walba uu isdiyaarinayo oo laysu urursanayo oo dhan walba isagu, gaar ahaan Jubbaland dee in badan gacanta gobolka Gedo waa ka baxday gacantooda, waxay doonayaan in dib gobolka uu ugu soo laabto. Dhanka dowladda oo gobolka gacanta ku haysana, iyagana waxay doonayaan in gobolka gacanta ay kusii hayaan oo awoodooda ay kusii fidiyaan, iyagoo markaas dhinac walba uu doonayo in gacan ku haynta iyo awoodda koobaad ee isaga ay noqoto gobolka Gedo. Marka xiisaddu weli waa jirtaa, cabsiduna waa jirtaa, dadkuna wadnaha ay farta ku hayaan, laakiin weli hadda wax hadda 2dii Maars dagaal ka dhac ka dambeeyey oo dhacay ma jirto.
Macquul ma tahay marka in dagaal kale haddii maaragtay meesha hadda saan sii ahaato oo lasii joogo in dagaal kale dhaco?
Wallaahi dee waxa laga cabsi qabo waa dagaal inuu dhaco, maadaama labada dhinacba tanaasul uusan jirin oo dhan walba uu ku dadaalaya sidii isaga uu maaragtay awoodda koobaad iyo gacan ku haynta koobaad isaga uu u yeelan lahaa. Wax hadda waanwaanaha oo muuqata iyo meel la isugu imaanayana ma jirto. Marka aad bay u jirtaa cabsi ah in mar kale uu dagaal qarxo, laakiin dhibka ugu badan shacabka soo gaaraya waxaan leenahay shacabka ha loo tiro. Siyaasiyiinta waxaa weeye Hunguriga isku hayaan waxaa weeye iyo hogaamiyaasha aad moodid in maaragtay iyaga danahooduna ay fiirsanayaan, laakiin masaaliixda dadka shacabka aysan fiirinayn. Shacabka ha loo turaa waxaa weeye yaan leenahay. Cabsiduna waa jirtaa oo mar kale de in dhib ay dhacdo, laakiin waxaan rajaynaynaa in maaragtay caqligu uu shaqeeyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la rajeynayay ama la sheegayay inuu imanayo Kenya, Nairobi. Dabcan casuumaadii madaxweynaha Kenya waa aqbalay.
Aad iyo aad.
Goormaa laga yaabaa inuu yimaado? Maxaan xog ka haynaa?
Nurow, madaxweynaha dee dabcan safar markuu galayo inta badan maalmaha waa dhici kartaa in madaxweynuhu safar buu dalka ku tagay la dhaho, laakiin inta badan xilliga rasmiga waxaa laga yaabaa inaan la shaacinin. Kolleyba dee casuumadaas way jirtaa. Madaxweynaha laftigiisa markii hore waxaa jirtay inuu tagayo maalmahan magaalada Baraawe oo uu xaflad lagu daahfurayo garoon laga dhisay magaalada Baraawe, laakiin sida wararku ay sheegayaan madaxweynuhu waa baaqday, waxaana halkaasi gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Yaa Baraawe tagay?
Oo dabcan haa, isagu daah furaya ama xarig ka jaraya garoonka, sidoo kaletana mashaariic kaleete laga yaaba inuu dhagax dhigo. Marka kulleyba madaxweynuhu dabcan wuu iman doonaa, laakiin xilliga rasmiga aha weli taariikhda lama shaacin, laakiin waxaa laga yaabaa in isbuucyada ama maalmahan u soo aadan inuu yimaado madaxweyne Farmaajo dalka Kenya.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay xiisadaasi weli kasii taagan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, oo dabcan iyadana abaabule ay ka socdaan ama madaxweynihii Jubbaland uu ku sugan yahay deegaanka Dhobley ee dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya. Intaan barnaamijkan ka xiga isugu soo laaban doono, nabaadiino.